Telefoonka gacanka aan ku hadli lahay halow aan ka dhahay barta iyadoo tan ugu kacay waa iska bax, xataa gorgorada inaan wadin u jeedaa sidaas ugu baxay lahaa gurigayga. Xijaabka aan u jeeday reeraha islaamka soo qaatay. Marka hal xabo warta guminta guri ha dhihin, qori ha dhihin.
Dhibaatadan niyo waxay ka kacday korontay ka kacday, khasaare aad u weynaa ka dhacay meeshaan.
Xaafadan Buulawekiye ee degmada Xamar Jajab waxaa saaka ka dhacay dabkaasi oo qabsaday xaafado ka tirsan xaafadan. Ilaa iyo saddex guri ayay dadku inoo xaqiijiyeen in uu dabkani qabsaday. Sida ay dadku inoo sheegeen, waxa uu dabkani ka dhashay korontada shirkadda Beko. Ma jirto wax khasaare nafeed ah ee dabkan uu geystay, balse waxa ay sidoo kale dadku ay noo sheegeen in dhaawac yar oo dad ka soo gaaro halkan uu jiro, balse ma jirto wax dhimasho ah oo ka dhashay. Sida aad arki kartaan, ma jirto gurigan wax haba yaraatee laga badbaadiyey ilaa iyo saddexdan boos oo gebi ahaanba waxa ay ku dabeeleen halkii markaasi ay ku yaaleen alaabtoodii oo idil. Ma jirin meelo u furan oo uu ka soo galo debdemiska. Baryihii dambe Muqdisho oo ay ku badanayeen gubashada guryaha ayaa haddana waxaa usii dheereed in maamulka gobolka Banaadir oo farayay furista wadooyin laga dameeyo guryaha, hase ahaatee xaafadan maba lahayn waddo laga soo galo oo debdemiska uu ka soo galo. Inta badan dadka shacabka ee guryahan ku noolaa oo warbaahinta la hadla waxa ay tilmaameen khasaarihii ka soo gaaray halkan.
Walaalow, wuxuu ku bilowday guriga annaga waa noo xirnay, nabadaanu u joognay. Korontada Beeka qaybta ay ku jirtaa soo gubatay, waana la demi waayey, meel loo soo galna waa la waayey. Isla markii guryahoo dhan waa qaatay, laba qeyb guryaha u dhisnaayeen, qaybta Beeka dabka soo bilowday ayadaa gubatay, qaybtii kale waa qaadatay. Marka Beeka waxaan ka cabanaynaa inay dhib nagu haysa, dab aan xadleen soo daysay, guryaheena baabi'isay, hantideena nag ka dhigtay, waxayna kulli ay ku baaba'een aan caddaynayna. Waxaan codsanaynaa maamulka waddanka ka jira in ay Beeka magdhow naga siiso, waxna nooga qabata. Xaafadda cariiri waa run waaye, haddana Beeka in la xadidaaba sida loo baahan yahay. Dab aan caqli gelin iska soo daysaa, waxna kama qabato. Haddii lala hadlana waxaa waaye dheg jalqa uma siisa. Waddanka hadduu maamul ka jira, waxaan ka cabanaynaa Beeka maalinkaas ina dhibaataysa, waxna lagama qabta. Waxaan codsanaynaa maamulka dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa inay Beeka xad u samaysa. Wax iyaga waa baaba'een, waxna kama qabata, warna ma maqasha. Waxaan rabnaa in waxna looga kaga qabta, wax iyagana laga siiye, magdhowna laga siiye dhibaatada na gaarta, hanti iyo maal iyo dukumiinti wax noo dhaqan male. Gurigayga labadiisa qayboodba waa ku gubtay, gurigaanaan leeyahay, dadkaan dariska waa ila jiraan. Marka dhibkaasaa naga soo gaaray gurigaan, milkiili gurigaanaan. Wallaahi kolley wax dhaawac hadda ma jiraan, laakiin hantidii noo talban dadka dariskaa noo badbaadiya dadkii ku jira.
Guriga ani laba qol u go'need, qaybtan gadaalo oo Beeka ay ku jirtay kasoo kacday. Marka kasoo kacday waxaa arkaaba gurigii saa aan banaanka ka imaaday, gabar oo jirno magaalada oo soo booqanay. Saa marka dharka aan u saartay, xiriga aan u saartay, aa dab oo igu soo dhacdhacay. Iyo Faadma Xubaal, guriga ka bax, guriga ka bax, guriga haddaan bada saa aan dhahay wax looga naqanayo male. Ilmaha guriga, ilmaha yararka dabaa dhoo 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 kusoo leh. Wax aan samayn garan waaye. Telefoonka gacanka aan ku hadli lahay halow aan ka dhahay barta iyadoo tan ugu kacay waa iska bax, xataa gorgorada inaan wadin u jeedaa sidaas ugu baxay lahaa gurigayga. Xijaabka aan u jeeday reeraha islaamka soo qaatay. Marka hal xabo warta guminta guri ha dhihin, qori ha dhihin, hanti kale ha dhihin, wax aan heesan oo Ilaahay abuura ma jirto. Dahab ha dhihin, lacag ha dhihin, wax aan haysan Ilaahay au abuuray. Maya, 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 gaaska ma bilaawanin, qolow ka bilowday. Qolka gaaska guriga u yaal, gaaska guriga yaal ma qarxayo. Marka dabka saameyntiis wuxuu ahay fiilo oo ka kacay, fiilo oo dab oo ku jirta guriga, qol oo gabar oo umul ay oo ka kacay. Cunugeeda ay kasoo dadbatay, Faadimo yihiin gurigu waa holcooya ee ka baxay tiri. Sidee ugu soo baxnay bas guriga hadduu soo holcay maxaan qaban karnaa oo dabka nagu soo dhacdhacay. Marka ma ka guban samagaas, ma ka bilaaban samagaas guriga dhex jirtay, guriga oo gubtana waa gubanay, weli guriga oo gubtay ma guri kalo dhinacan dhinacaas kan dhinacan dabka dhinacan oo ka bilowday. Ayada samagaastan xaggay taali, maxay isku dhow mataa samagaas kama kicin, waa fiilo oo Beeka ka mid ah ee aa gubtay.
Magacayga waa Ismaaciil Ibraahim Xuseen. Xaafad dabka wuxuu ku bilaawday hal guri ayuu dabka kacay oo koronto ayuu ka bilowday. Kadib xaafaddii waxaa la arkay oo hal mar wada qiicayso. Kadib anaga waxaa degannahay xaafad oo laba hal guri camal, laba guri camal ayadoon dhexeyso. Kadib markii la soo carar la fiiriyey gurigi meel laga gala maba lahanbe. Xaafaddiina waa xaafad isku ran Bulweyki allaa Xamarjajab ay ku taalaa.
Kadib waxaa aragnay xaafadii oo dadka dhan kasii qaxaya. Waxaa aragnay markii dambe waxaa dhahan xaafadda dhinaca kale uga baxa. Wixii dhalinyartaa kadib isku imaadeen oo dhaheen hala damiyo dabkan oo dhagax iyo carro iyo balaaya lagu shubay. Kadib dabdamistaa noo imaatay, alxamdulilah, dekedaa dariskeena ah, dekeda ayaa laga soo dhiibay biyaha dabdamiska ah. Horta xaafadan way adag tahay inuu oo dabdamiska soo galo, si fududna kuma soo gali karo. Caalamiin inuu dekeda ka soo dhiibo ama inuu keedka shidaalka ka soo dhiibo. Hadda alxamdulilah dekeda ayaa noo soo dhiibtay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shirkadda Albayrak. Wallaahi ilaa hadda ma sheegi karno wuxuu ka bilaawday. Aniga keliya waxaa aragnay deb oo kacaya keliya, laakiin dadka badanaa waxay qiyaasayaan inay koronto oo ku bilowday. Maya, dhimashadii dhaawac ilaa hadda lama arag. Wallaahi ada hal guri oo dhulka fadhiistay ilaa iyo laba guri ku dhegan oo xoogaa geeska gubtay.
Magacaygu saddexan waa Cabdifataax Maxamed Nuur. Dhibaatada niyo waxay ka kacday korontay ka kacday, khasaare aad u weynaa ka dhacay meeshaan. Ilaa iyo hal guri oo ku gubtay, laba gurina waa adiga waa laga gaaray dabka muddo socday. Marka niyow korontada ka kacay, korontada khasaaradan aad u xoogan oo dhalisay. Waxa dhibka keenay waa gurmad la'aanta. Gurmad haddii la heli lahaa intaan ma soo gaari lahayn dabka. Gurmad la'aanta inkastoo noo soo gurmatay dekeddaa gurmudda siisay, dekeddiyaa noo soo gurmaday, sidaasee dabkii lagu damiyey. Niyow guriga guri oo gaas yeeli ma ahan, dabka koronto ku bilowday, korontoona ka kacay, korontada beekoo ka kacay. Khasaarahana waxa dhaliyay waa korontada. Koronto ka bilowday dabka, kama bilaawin gaas. Guriga gaas yeeli maa, guri dad ay degnaayeen oo waay. Wax dhimashay dhaawac ma jiraan. Habaryartayaa guriga iska leh. Marka guriga niyow khasaare aad u xoogganaa ka dhacday meeshaan. Niyow muddo 2 saacadood oo nagu qaadatay gurmad xumad awgeed. Haddii gurmad la heli lahaa intaan ma isla soo gaari lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan iclaamiyey go'aan ahay in loo furo guryaha wadooyin laga soo galo, taasi oo inta badan ka dhacda suuqyada magaalada Muqdisho, taas oo inta badan suuqyada Soomaaliyeed ee Muqdisho, Jigjiga, sidoo kale Hargeysa iyo Jabuuti dab noocan oo ka kacay sababtayna in la heli waayo meel uu dabdamis ka soo galo. Maxamed Suudaani, Cusub TV, gurigii uu dabka kacay.